Isbitaalka banaankiisa weliba liisoo dhigay anoo 4 bilood dhalan. Maamo kaasoo qaato oo sooro ah meeshaan kuleejka ku keentay, meeshaa liigu soo barbaariyay, liigu soo koriyey. Aniga markaa meeshaas ku jira wax dhan sababtoo markaa xanuunka aad dareemayo waxaa ka mid ah markii aad jirada camal iyo markaa dhalo aad dhaho hooyadii maanta ma joogta karabkaaga. Inay dadweynaha dhan ii wada kacaan, waalidkayga ila raadiyaan oo dhiiggana layga qaado. Haddii waalidkayga ee dhinteenna waa gooni, haddii ay ii soo baxaana waa sidaa rabe. Sababtoo qof maanta waalidkiisa la socdo oo ubadkii ah haddaa arko waa qashuuca, waa calool xumaana. Micnahaas gabadhaa maanta hooyadeeda la joogtaa, wax walbay u qabane, adigana maanta wax karabkaada taagan ahooy dheesid mahadsanid camal.
Waa ka xumahay walaashay, waa ka xumahay, waa kula dareemi karaa, ummadda islaamkana way kula dareemayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media mar kale. Maanta waxaan idiin wadnaa barnaamij kale oo qiiro iyo runtii saameyn weyn leh. Waa gabar walaasheena oo la yidhaahdo magaceeda Farxiyo Aadan Cumar oo hore uga soo muuqatay Kow Somali Media. Gabadhan qisadeeda waa qiso runtii duruus iyo cashar badan uu ku jiro. Iyadoo yar ayaa waxaa lasoo dhigay isbitaal Banaadir agtiisa, qof aan la aqoonin ayaa halkaas uga tegey. Kadib waa lasoo qaaday sooro, islaan Talyaaniya ayaa soo qaaday. Islaan markaa le waa haweeney, islaamnimadii muslimka ah maahan. Sooradiyaa soo qaaday, kadib waxay geysay SOS, halkii kusoo kortay iyadoo weli aan aqoon ciddii dhashay, meeshii ay ka timid, marka laga reebo wixii hadda ay SOS usoo sheegeen. Haddaba qisadan ayaan dul istaagi doonaa. Farxiyo markii hore ay noo timid ma aysan ogeyn waktiga ay dhalatay, meesha laga soo qaaday, sida ay SOS ku timid iyo macluumaadkaas oo dhan. Annaga ayaa waxaa u dirnay si loo caawiyo in ay ku noqoto isbitaalkii SOS ayna ka soo qaadato macluumaadkeeda. Maanta waxay noo wadaa iyadoo warqaddii noo hayso, nala wadaagayso sida ay halkaa ku timid iyo dhibta ka qabsatay waalid la'aan iyo inaysan qaraabo haysanin. Dadka Soomaaliyeed ayay ka codsanaysaa in la caawiyo oo lagu caawiyo bal si ay u hesho ciddii dhashay iyo inay hesho walaal iyo ehel iyo qaraabo, maadaama bulshada ay dhibaato weyn kala kulantay yaraanteedii iyo weyninkeedaba. Ila soo dhaweeya Farxiyo Aadan Cumar. Farxiyo, kusoo dhawow Kow Somali Media.
Waa kusoo dhawaa, Maal Mustafa.
Aada u mahadsan tahay. Markii isugu keen dambeysay waxaa noo imaaday adoona ogeyn sida aad ku timid SOS, laakiin laguu sheegay inaad SOS kusoo kortay. Waxaad nala wadaagtay inaad dhib badan soo martay, bulshadu ay ku cunsuriyeen, xitaa mararka qaar xaqaagii laguu diidayay markaa reeraha u shaqayso, dharka u dhaqdo ama guryaha u hagaajiso.
Sax.
Erayo aada u daran oo qalbigaada gubayaa lagu dhahaya. Maxaa isaga keen dambeeyey? SOS ma tagtay? Saa noo sheegtay waa tagtay. Maxaa kala kulantay maamulkii iyo xaruntii?
SOS aniga waa aaday. Markii aadana waxay isoo siiyeen xaanshiday. Marka waxay soo dhaheen Banaadira lagula dhalay, isbitaal Banaadira lagula dhalay. Maamo kaasoo qaato oo sooro ah meeshaan kuleejka ku keentay, meeshaa liigu soo barbaariyay, liigu soo koriyey. Aniga markaa meeshaas ku jira wax dhan
Ilaahay subxaana watacaala samir iyo adkaysi ha ku siiyo, Farxiyo.
Wax dhan oo waxaas ani ma dareemi jirin. Markaa banaanka usoo baxay waalidkayga aadabay. Ilaa iyo haddana ani waalidkayga waa la'sanaya, hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahey wax karabkayga joogana maba ujeedibo. Aniga maanta waxaa rabaa inaa waalidkayga helo 100% walaalahay iyo waalidkayga, oona dhiigana laiga qaado sida igula fiican oo bulshadana igula jirto wicilaa tahay iyo dhibaatada iga haysato. Maanta arrin kale ma wati, saa waalidkayga ku heli lahaa 100% rabaa ani.
Aad u mahadsan tahay, Farxiyo. Dadka Soomaaliyeed way ku caawinayaan, bishaarayso, tiishugaasna waa isticmaali kartaa. Garabkaagay noqonayaan dadka Soomaaliyeed. Hawalwelin inay dadka wacel ku dhahaan adiga dhibaato kuma qabtid, ayagaa dhibaato ku qabo. Waayo qofkii ku caayo asagaa dhiban, adi ma dhibanin. Adiga wax aa adiga is yeeshay ma lahan, adigana ma dooranin. Qof kasta nolosha uu haysto asaga ma dooranin. Gabar qiimo badan oo muslimada oo xijaaban oo sharaf leh aad tahay.
Marka qofkii qof aflagaadeeyo isagaa dhibaato ku qaba. Dadka Soomaaliyeedna way kula duubanayaan, way kula raadinayaan dadkaaga. Marka isbitaal Banaadir baa lagu soo dhigay miya? Meeqaa jirtaa lagu dhahay markaas?
Isbitaal Banaadir liisoo dhigaya waxaa dhalnaa 4 bilood. Isbitaalka banaankiisa weliba liisoo dhigay anoo 4 bilood dhalan.
Qofaa intuu ku soo qaaday?
Isbitaalka banaankiisa isoo dhigay.
Albaabka isbitaalka iyo banaankiisu ku dhigay.
Maamo oo sooraya aragtay meesha kuleejka igeysay, sidiiyaa meesha liigu keliyaa kusoo barbaaro, kusoo weynaaday. Markaa meeshaas ku jirana cudada iyo wax dhan ma dareemeyn.
Isbitaalka SOS waa u imaanaynaa. Maamada kusoo dhigtay isbitaal maamada kaa soo qaaday isbitaal Banaadir muddo markaa ku jirtay ama xoogaa joogtay ay dhahday annagaa qaadanayno. Marka Talyaani ahayd, Kristaan Talyaani ahayd, soo ma?
Haa, Kristaan Talyaani ahayd, suurooyinkeena oo meesha ka mid ahaayeen ahayd.
Magaceeda ma laguu sheegay?
Ma magaceeda mala ii sheegin.
Mana taqaanid?
Mana aqaani. Sooraa kusoo qaatay ay dhaheen oo meesha ku keentay. Anigana meeshii haddaa kusoo koraa, kusoo barbaaray, intaa meeshaas ku jira cudad nafsi iyo wax dhibaato dhan maba ka dareemeynbo. Marka banaankan usoo baxale ah cudada iyo nafsiga iyo waxyaabaha adduunka jira dhan iyo inaa waalid lahayn, waxaasoo dhan aa la kulme, iyo markaa aa rabay inaa reer yeeshto oo nin guursado.
Qaybtaas waa u imaanaynaa. Meeshaan waxaan ku hayaa warqadda ii dhiibtay oo ay ku qoran tahay in macluumaadkaada iyo in dadka inaan la wadaaga soo raalli kama tihid? Waaye meeshaan waxaa ku qoran Farxiya waxaa laga helay, Farxiya Adam was found in the outpatient of Banadir Hospital on 25th of March 1988. Waxay leeyihiin 1988dii ayaa waxaa lagaa helay ama Farxiyo laga helay banaanka isbitaal Banaadir. Xilligaas da-daada waxaa lagu qiyaasay, the child was about 4 months at that time, 4 bilood saa sheegtay inay ahayd ay sheegeen. Waxay leeyihiin she was very thin, caata ahayd, and then macnaha inaan nafaqa darre ahayd, nutritionkaada uu aada u yaraa. The child had stayed in Banadir Hospital for one month, where she got necessary nursery until 5th of June 1988. Ilaa iyo June ku jirtay, dhowr biloodaa ku jirtay. Marka taqriiban 3 bilood meelahaasaa ku jirtay, ilaa 2 bilood aa Banaadir joogtay. Kadib isbitaalka SOS-aa lagu soo qaaday. Waxaa soo qaaday leeyihiin when the Catholic sister in Banadir Hospital asked for her admission into the SOS Children's Village Mogadishu and she was accepted. Xilligaasaa laga aqbalay 88 88dii aa lagaa aqbalay isbitaal SOS. Marka 88dii haddaa gashay SOS, qeybtada macluumaad kale ku qoran waa u imaan doonaa. Warqadii ay kusoo siiyaan isbitaal SOS aa kusoo siiso ma warqadan?
Ah.
Okay, Farxiya, waxaa iiga warantaa marka markii lagu keenay isbitaal SOS 88dii, goorma isbitaal SOS ka baxday?
Isbitaalka SOS ani waxaa ka baxay 2022dii.
Waqti dhowaa ka baxday, adoo weyn.
Anoo weyn oo aqliyeysta oo markaas qaan gaare.
Oo qof weynaa ka baxday. Waa 88dii ilaa iyo 87, 88dii ilaa iyo 2022, qof weyn ahayd. Taqriiban soddon iyo dhowr ay jirtay haddaanan qaldanayn, ama soddonkii aa ku dhadhaweyd, soddon iyo xoogaa waa jirtay. Waaya marka in markaa soo baxday maa dareentay inuu dadkaa maqan yahay ama intaa ku jirtay isbitaal gudihii village?
Marka aniga banaanka usoo baxay aad dareemay inaa xanuun waalid uu i qabtay. Markaa meesha kuleej ku jira waxaasoo dhan maba iga dhadhacsaneenbo. Waa cunaay, waa cabaa, waa seexanaye, waxaygaa iska baranaye, faamilkeega dhan markaas ma tabeyn. Markii banaankan usoo baxay aa dhibaatadan iyo waxaan ila soo gudbanaadeen, iyo markii aa reer isdhah yeelo oo liidhahay waalidkaadii aa walaalahaagii aabe hooyo aabe, aa dareema xanuunka waalid uu leeyahay. Ilaa haddana xanuunka waalidna waa ihaayaa, inaa ka harana ma jecli. 100% dadka waadnaha oo walaalahey waxaa weydiinaa inay waalidkayga ee ila raadiyaan oona dhiigana liiga qaado saa waalidkayga ku helo.
DNA-ga midka heritageka lagaa qaadaa maadaama waayo. Farxiyo, waxaa iiga warantaa maalintii kugu horreysay ee xanuunka waalid la-aanta. Adi xanuunaa u bixisay waalid qofki inuu ka maqan yahay, soo maa? Xanuunaa u taqaanaa, waa nuuc jirada ka mid a, laakiin yaa dareemi kara?
Qofkii waalid la-aan aa ila dareemi kara xanuunka waalid la-aanta.
Allahu akbar.
Sababtoo marka xanuunka aad dareemayo waxaa ka mid ah markii aad jirada camal iyo markaa dhalo aa dhaho hooyadii maanta ma joogta karabkaaga, taas camalaa ka mid ah, iyo markaa jirada camal.
Qof waalid iyo ehel uusan jirin.
Ani marka 100% waxaa ku dadaal rabaa inay dadweynaha dhan ii wada kacaan, waalidkayga ila raadiyaan oo dhiigkana layga qaado. Haddii waalidkayga ee dhinteenna waa gooni, haddii ay ii soo baxaana waa sidaa rabe, dal iyo dibad meeshay joogaan.
Ugu yaraan waxaa heli kartaa dad qaraabo la ah, dad faraca isku tihiin, dad aad isxigtaan.
Qaraabada xataa haddii aa hele igama deerinayso. Hooyadii hooyada la dhalata camal, habaryar, adeer, aabba la dhashte, ilmo eedo, habaryaal, awoowe lama waaynayo aniga. Laakiinse ani 100% baahida aa kugu soo noqdo maanta waxay tahay inaa waalidkayga helo oona dhiiggana layga qaado.
Waayahay, DNA lagaa qaado.
DNka.
Waayo Farxiyo, arrintaas aadaa ugu celisay, waana dareemi karaa in baahi iyo culays ku haysato adiga aad dareemaysid una dareemi karin qofka waalidkiis uu ag fadhiyo. Ka waran dadka waalidkood u joogaan, Farxiyoy, oo ay maanta guriga u joogaan hooyadood iyo aabahood iyo walaalahood? Dadkaas nimco weyn sooma haystaan?
Dadkaas markay aawa arka weliba waa cuursanaa. Gabar hooyadeeda la joogta haddaa arko waa cuursanaa.
Cuursasho maxaa la dhahaa?
Micnahaas gabadhaa maanta hooyadeeda la joogtaa, wax walbay u qabane, adigana maanta wax karabkaada taagan ahooy dheesid mahadsanid camal.
Waa ka xumahay walaashay, waa ka xumahay, waa kula dareemi karaa. Ummadda islaamkana way kula dareemayaan. Tishugana isticmaal. Waa run, waa run. Qofka oo haysto asaga nimcada ma fahmi karo, waayo asaga wuu haystaa nimco walba. Qofkay ka maqan tahay aada dareemi karo.
Qofkii maanta waalid haysto nimcuu haystaa, isagoo jannadii haystay la mid tahay. Laakiinse qofkii oo maanta oo ani camal waalidkeyga waalid haysan, xanuunkeyga camal uu qabaa. Ani marka 100% maanta waalidkeyga rabaa. Ilaa hal hooy ma ii soo baxda ama hal walaal oo dhahay walaashey waay, garab la-aanta xanuunkeeda aad dareemaya.
Waaya, aadaa u mahadsan tahay. Waxaa bal iiga warantaa, ka waran dadka Soomaaliyeed iyaga inay walaalaha yihiin? Soomaalida maxaa ka dareemeysaa, maadaama dhinaca aabi hooye ah haysan? Qisadaada qaybta kale waa u imaan doonaahe. Dadka bulshada Soomaaliyeed dad noocay ku sifayn lahayd, maadaama adiga maanta qof keligiis meel joogo? Waa arrin cajiiba runtii in aan kula dareemi karo, dadka dhanna ay dareemi karin, maadaama qisaska adiga iyo gabdho badan oo qiimo badan, sharaf badan oo walaalaheeya aan arkay sidaadoo kale soo maray. Soomaalida dadka qaar way ku cunsureynayaan, dadka qaar way ku qiimeynayaan. Maxaa ku tilmaami lahayd bulshadeena? Maxaa jeclaan lahayd inay dadka iska dhaafaan, sida dadka adigoo kale ah in laga daayo oo aan lagu dhibaataynin aa codsan lahayd oo dhib ah dadka aad kala kulantid?
Micnaha waxaa codsan lahaa in ani waalidkeyga aa helo.
Su-aasha ma fahminaa umalaynaa. Waa ka xumaa walaashay, waa ku dareemi karaa. Dadka bulshada dhibka aad ku qabtid ama ay kaaga imaado aad jeclaan lahayd inay kaa dhaafaan?
Kelmadda oo wicil la dhahaayo, kelmadaasaa aad jeclaan lahaa inay mar iga tirmato oo wicil lii dhahaayo. Kelmadaasaa raba inaad iska tiro oo waalidkeyga aa helo, sababtoo qof maanta waalidkiisa la socdo oo ubadkii ah haddaa arko waa qashuuca, waa calool xumaana. Anigana waalidkeyga intuu jiraa aa leeyahay. Marka 100% inaa waalidkeyga helo ama maanta kugu imaado, Macalin Mustafa.
Walaashay, waa kula dadaalaa, dadkana waa gaarsinaa, waana kaala shaqaynaa, ummaddana garabay kugu siinayaan biidni illaahi tacaala. Adigana mar walba waxaa ku kalsoonaataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Maani Ilaahay waa ku kalsoon. Shantay waqti salaatay waa tugtaa, soonkay waa iska soomaa, wax dhib ah maba arkabo. Laakiinse waqti walbaa duceysta, xataa ilaa waalidkeyga iisoo iftiima aa ku duceystaa intaan noolahay.
Allahu akbar. Baahida ugu weyn aad raadinaysa?
Haa, baahida igu weyn waaye, baahida igu weyn 100% inaa waalidkeyga arka intaan noolahay. Haddaa waalidkeyga xataa arkinay dhinteen, inaa walaalahayga xataa arka, gabdho ila dhashtay iyo wiilal ila dhashteen ama adeeryaal ama abtiyaal, ilaa hal mar ma la wada dhammaanaa, mogtahay waxle aad joogaaye.
Allahu akbar, wallahi.
Marka adduun weynaha waxaa rabaa dadka walaalahayga oo shacabka muslimiinta dal iyo dibad meeshay joogaan inay ila karab kalaan arrintan oo xanuunkan i haysato oo mar kelmadan lay dhahayo inay iga tirmato oo wicilka ah.
Qofkii maalintaas ku soo dhigay meeshaas dhib intee la ugu kuu geystay?
Qofka maalintaas meesha isoo dhiga xanuun weyn uu ii geystay. Ilaa hadda waa cawadu i dhalay, ilaa hadda xanuun weyn uu ii geystay. Haddee waalid, haddee hooyadii ay tahay, Cafiya masaamaxani, waa iska cafinaa, waxa u qaba male.
Laakiin haddii aad arki lahayd maanta, kusoo hor istaagi lahayd, maxaa dhihi lahayd?
Maanta haddaa arki lahaa waa u duceyn lahaa. Ilaa maanta waa ka dhaqmaya, sababtoo ah qof weynaa Ilaahay iga dhigay, anaaba Ilaahay owlaad isiiyo, ubad isiiyo. Maanta hooyo anaaba liidhahoyaa, waxba uma qabilin hooyadii.
Laakiin wehelaa u baahan tahay.
Haa, wehel oo hooyo inaa dhaho oo maanta adduunyadan kelmadda igu jirto, kelmaddan wecelka igu jirto inaa mar le iga tirmataa rabaa. Hooyaday maanta waa dhici kartaa inay daruuf ee ii dhigtay ee wax ee ii waasay. Ma ogiya, liskama dhigo qof maanta cunugiisa wax u hayo inuu dheeldheel ku dhigayo ma umalaynaa, laakiinse duruuf iyo dan meesha waa imaan kartaa inay wax ii waasay ama odaygii iga dhalay igu inkira xataa waa dhici kartaa. Adduunyo le waa waxaan.
Sabab inay jirto.
Haa, sabab inay jirtaa iska dhici karto. Marka ani hooyadii waxaa maanta cudad u qaaday, haddii matalan aa arka adduunye waayo aa dhahay hooyo shalay saanaa i yeeshay, lagama yaabo inaa u duceeya, madaxa u salaaxo, aa u adeega, ma ogiye lagama yaabo.
Maxaa u raadinay marka?
Waxaa u raadinaa hooyo la-aan cid joogi karta male, sababtoo hooyo waa kelmadda magaca ugu horeysaba, hooyo inay macaan tahay, oo sababtoo waqtiyada oo waxaa dareemaa markaa jirada camal wax karabkeyga joogin arkeen, iyo markaa dhalo oo wax karabkeyga aa arkeen iyo imaaneynin, oo gabdhaha deriskeygana markay dhalaan waalidkooda walaalahooda u imaana lasoo salaamaya iidaha camal mar walba camal.
Qaraabo iyo daday leeyihiin.
Qaraabada iyo dabka ay leeyihiin, taas ahaana aa ugu tusaal qaadanaa waalidkeyga aa u jirnaa.
Aadaa u mahadsan tahay. Dib waxaan ugu noqonaynaa SOS. Lagaaga soo saaray SOS markaa weynaata maa lagaa soo saaray mise?
Maya, marka ani aqaan gaaro oo wiilkan oo isbaranay, iskuulka isla dhigano, wiil iskuulka isla dhigana isbaranay, markaasaa ciduu iga soo doonta, waa lii guursaday, saas ahaana marka liiga bixiyey. Ilaan gabara oo mar haddii la arooso meesha ma sii joogayso.
Marka ninkii aad isguursateen ilaa hadda isla joogtaan?
Ninkii aroosay. Maya, ninkaas waa kala tagnay.
Marka ninkii koowaad waa isguursateen, waa kala tagteen.
Haa.
Haye, hadda nin kale aa isguursateen, aa wada joogtaan?
Haa, oo lix cunug oo dhale.
Okay, ninkaa markaa isguursanayseen dambe waa u sheegtay inaad reesoos tahay, soo ma?
Haa.
Oo dad haysanin.
Haa, maamo oo SOS ka shaqeyso uu iga guursadaba gurigeeda.
Iyadayaa ku bartay?
Haa, ayadaa ibarta oo meesha gurigeeda ii keentay, meeshaas ka guursanay. Haa, lixda aa u haya.
Maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo. Runtii hooyo qiim badanaa tahay. Bulshada dhib ma jiraa marka laga reebo kelmadaha aa sheegtay ay ku isticmaalaan? Mararka qaar dhibaato kaloo kala kulanta ma jirtaa, iyo waxyaabo aa kala kulanto, iyo wax dadka guud ahaan aa kula talin lahayd inay dadka ka daayaan aad u sheegi lahayd?
Macnaha ani waxaa u sheegi lahaa inay kelmadaas wecel ay iga daayaan, oo gurigaana ku oodanahayna inaa mar aa ka baxo. Haddii aa shaqaysan lahaa xataa waxa ma shaqaysan karo, kelmadaasaa ii taalo, wecelaa tahay iyo saan iyo saanaa tahay.
Shaqooyinkoo kale mararka qaar ma lagu weydiiyaa in qof damaanad kaa noqdo?
Waa lii dhahaa damaanad keen, wakiil keen. Damaanad haddaa waalidkeeba ujeedin intaa ka geenaya ma keen kari.
Maxaa samaysaa marka shaqadii aa ku weysaa?
Waxaa iska shaqeyn, waxaa yeelaa inaa hal mar aa baxo, aa dharkaas soo dhadhaqo, tii Ilaah ka cabsanaysa xoolahii dhididkee isoo siiso, tii kalena hadday rabtana igaala booto idhaahdo iga tag. Sidaas le ee noqonaysaa maogiye maanta wakiil iyo waxaas.
Qof dhan aa u shaqaysay, aa dhar u dhaqday ama guri aa u hagaajisay, aa ku dhahaa bax?
Haa, waa soo arkay, waa soo arkay, koobii laba maaha.
Markaasoo kale maxaa dareentaa?
Markaas xanuun weynaa dareemaa, sababtoo xanuunka waalidka markaas dareema oo igu soo dhaca. Maanta haddaa hooyada ay joog laheyd aa u keentid hooyadeeda, waxay dhihi laheyd gabadhii ama dhididkeeda sii, way la hadli laheyd. Laakiinse maanta wax karabkeyga taagan ma haysta, soomaano.
Aada u maastaa. Farxi, wadanka dagaaluu soo maray, xilliyada dagaalada oo kale oo la qaqaxaya maxaa samayn jirtay? Yaa la qaxi jirtay? Intee aadi jirtay?
Soosaana qaxin jirta hooyo oo Xalimo Jagac hadda dhimatay, Ilaah u naxariistee.
Magaceed?
Hooyo Xalimo Jagac. Haa, Xaliimo Maxamuud Liibaana la dhahay.
Maasha Allah, tirkeeda xitaa waa taqaanaa qof.
Haa, Isaaqay ahayd.
Isaaqay ahayd, maasha Allah. Qabiilkeeda xitaa waa baratay.
Haa.
Aada u jecleyd miyaa?
Haa, maasha Allah. Hadda dhow ay dhimatabo, hadday u badnaatay 6 bilood duugantaa meelahaas. Marka ayadaa kacan igu haasay intaysa dhiman hooyo. Hooyo markay dhimatay waa waxa dhibaatadan aan arkay.
Marka maamadaas magaceeda iyo waxeeda dhan waa xafiday. Agtaada qiimo weynay ku lahayd, Allah u naxariisto.
Ilaa naxariis jannaa siiyo hooyo.
Iyadaa idin qaxin jirtay, way idinla guuri jirtay, hooyaa dhihi jirteen?
Haa, markii qaxi Itoobiyaanka camal Madiina naloo qaxinaayay, meel ala meeshii oo ilmaha la keenayo buu way iwadi jirtay.
Inay Isaaqta ayaa kuu sheegay?
Ya, ayadaa noo sheegtay inay Isaaq tahay.
Maasha Allah. Laakiin sida ilmee dhasha camal ay idiin xanaaneyn jirtay, idiin hayn jirtay.
Sida ilmehee dhasha camal noo xanaaneynaysa, noo soo barbaarinaysay. Waa u tegi jiray gurigeeda, aadi jirnay. Hadda ayada markay ee dhimatay waa markaan xanuunka iyo waxaan kale aa dareemaya.
Hooyo maalintaas hooyo Xaliimo markay dhimatay waxaa dareentay hooyo la'aan.
Haa, hooyo la'aan aawa waay garabkeyga.
Hooyo Xaliimo ma u ducaysaa mararka qaar markaad?
Waa u duceeyaa, waa u duceeyaa inuu Ilaahay janno fardowso ka waraabo, qabrigeeda ilaah u qaboojiyo.
Allahu akbar. Marka Soomaalida dad saas u qiimo badanaa ku jiro, dad sharaf badan oo Xaliimo camalaa ku jiro, soo maahan, oo naxariis badan.
Dadna naxariisaa Ilaah ku goglaaday, dadna maba kala jeclaba. Waxaas adilay ku caynayaan oo xoogkiyaa ku shaqaysid oo dhididkaadana kuu diidayaan, xataa dil iyo ajaafo lagula daraa.
Waaya, waa soo gebagabeyneynaa, gebagabadii soo gaarnay. Waxaa iiga warantaa barnaamijkan, barnaamijkii ka horreeyey ee aad adoo wax macluumaad ahayn meesha lagu soo dhigay aadan ogeyn taariikhda hadda 87-dii ilaa 88 meelahaas in lagu dhalay, Istaal Banaadir lagu soo dhigay, kadib lagaa soo qaaday, SOS lagu keenay, raadaa haystaa maogtahay, sax? Inkastoo weli wax badan kaa dhiman yihiin, haddana maalinba meelaan tegaynaa. Marka dambe dadka qof ka mida ummadda kula soo xiriiri doona, nambarkaada meesha ku qori doonaa, dhiigga heritageka lagaa, dheecaanka heritageka lagaa qaadi doonaa, dad wax isku tihiin in lasoo helaa macquula. Hadda waxaa laga yaabaa hooyadii laftirkeeda ama qof 87-dii qof Isbitaal Banaadir agtiisa ilmo 4 bilood meelahaas jira soo dhigay inuu jiraa laga yaabaa, inuu soo daawado, kula soo xiriiraa laga yaabaa, oo qofkaas DNA kula galo. Adigna saa sheegtay waa cafis, qofkaas duruufo inay ku khasabtaa laga yaabaa, adigana aa sheegtay. Waa rajeynaya in is heshiin. Laakiin barnaamijkaas markaan duubnay kadib dad kula soo xiriira ma jiraan oo dad Soomaaliyeed naxariis badan kuu duceeyey dad
Oo dhinaca waalidka?
Maymay, dadka caadiga ah, Soomaalida wanaagooda dad kula soo xiriira ma jiraan, kula danqoday oo ku dhaha, "Farxiyooy, Kow Media kaasoo daawanay, dhibkaaga waa dareenay"?
Aa, waa jiraan buux oo ani ilmeheygana soo karab istaago, naga faraxsiiyey, oo iidiina dhar iyo wax walba noo kaday. 100% waa u duceeyey, see noogu faraxsiiyen Ilaah ugu faraxsiiyo.
Dad Soomaaliyeedoo dan idinka lehna idin soo wacay, culeyskaa qaaday.
Haa, ani ilmehey naga faraxsiiye.
Aadaa umahadsan.
Insha Allah haddana waxaa rajeynaya sidee saas noogu faraxsiiya inaa haddana waalidkeyga ligaala faraxsiiyo 100%.
Maasha Allah.
Saa waalidkey ku heli lahaa.
Arrintaas waa kaala shaqayn doonaa, Farxiyo. Barnaamijka waa soo gebagabeyneynaa. Waxaan hadda haynaa inaad SOS joogtay, SOS kusoo kortay, SOS ay kusoo caawiyeen ilaa iyo adoo markaa weynaata aa ka baxday, kadib aad guursatay, hadda hooyo ciyaalle aad tahay, laakiin weli bulshada cunsureed aad ka dareentid, dadka Soomaalida aad ka codsanaysa inay ku garab istaagaan. Annaga nambarkaaga shaashadaan ku qoraynaa. Maxaa kusoo xiraysaa oo aad leedahay dadka Soomaaliyeed adoo nala wadaagaya khibradaada waalid la'aanta culayskay leedahay, dadka waalidka haysta, adiga waalid la'aanta, hooyo la'aanta, aabba la'aanta, walaal la'aanta, codsigaaga iyo taladaada ugu dambeeya maxaa waaye dadka Soomaalida aad leedahay?
Ana codsiga igu dambeeya waxaabaa ii taladayda inaa waalidkeyga helo, hooyo, aabbayo, walaal inaa helo oo lila soo karab istaago oona dntana liiga qaado aa rabaa oo wixii oo liisoo karab istaago.
Waan rajeynaya dadka Soomaaliyeed inay qayb ka noqon doonaan. Farxiyo, aadaan kaaga mahadcelinaa. Wax walba oo bulshada dhibkaas oo gaarana runtii Ilaahay baa runtii kaa deeqay oo maanta gabar qiimo badan baa tahay, hooyo sharaf leh baa tahay. Nimcooyinka ah haystaa ka badan inta kaa maqan, inta kaa maqanna waa heli doontaa. Garab iyo ehelkaagana maalin inaa hesho ayaan kuu rajeynaa. Barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somali Media ay nala joogtay walaashan Farxiyo Aadan Cumar. Magacaas Farxiyo Aadan Cumar iyo magacyadaas isbitaal SOS-aa idiin bixiyey, soo maa?
Haa, isbitaalka SOS-aa noo bixi.
Si aa laydinkugu garto.
Haa, sida naloogu karta ay noogu bixiyeen, ma ogniye aabaheena runta maba ahabo.
Waaye, barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynana. Tan iyo kulanti dambe, walaal Farxiyo, qof kasta oo si un u garab istaagi karo oo caawin karo oo waad dareemi kartaa qof ehel iyo qaraabo aan haysanin, annaga dhan aan walaal u noqono. Nambarkeeda waca oo la xiriira. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.